Howlgal lagu baacsanayo nimanka nabaddiidka ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada weyn ku hayaan. Baaqa ay soo jeediyeen madaxda qaranka, heer dowladda Koonfur Galbeed amase heer federaalba, ay ku baaqeen in nimankaasi nabaddiidka lala dagaalamo, lagana xoreeyo deegaanada ay ku sugan yihiin Soomaaliya oo idil guud ahaanteeda, khaasatan Koonfur Galbeed. Annagana waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay reer Shabeellada Hoose, xoreyntaasi inaan qaybta ugu weyn aan ka qaadano. Waan bogaadinaynaa, waxaana rajaynaynaa howlgalkaas inuu sii socon doono, nabadiidkana meel ay ku harsadaan ama ay ku hergalaan inaysan heli doonin. Waxaana goor dhow inoo bilaaban doona howlgalka lagu baacsanayo gobolka Shabeellada Hoosena looga xoreynayo. Sidaan ognahay, gobollada Soomaaliya, khaasatan Hirshabeelle iyo Galmudug, ayay howlgallada hadda ka socdaan oo dowladda federaalka ay horboodeyso. Mar dhowna waxaa bilaaban doonaan howlgallada laga fulin doono gobollada Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay iyo Jubbaland. Annaga reer Shabeellada Hoose haddaan nahay, waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku noqon gobolka ku dhaqan, ku nool gobolka Shabeellada Hoose, in ay u diyaar garoobaan howlgalkaasi lagu baacsanayo nabadiidka. Insha Allah mar dhow wuu bilaaban doonaa. Yaanan marnaba gabaad loo noqonin nimankaasi nabadiidka ee dadka dhibaatada ku hayo. Al-Shabaabka waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga koowaad ee ummadda shacabka gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana annaga diyaar u nahay inaan iska xoreyno heeryada cadowgaasna aan iska qaadno.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.